Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aad alaaba ka daawataan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bartooda YouTube-ka, kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Waa maadadii afka Soomaaliga, fasalada shanaad, iyo aniga oo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Waxaynu ku soo dhex jirnay cutubkeenii saddexaad ee ahaa geeraarada. Waxaanu maanta dhiganaynaa cutubkaa saddexaad cashirkiisii saddexaad, ahna cashirkii cutub ahaan ugu dambeeyey. Ciwaanka cashirkaasi waxa weeye rafasho. Xiisad ahaan ama tirsiga casharada marka la tiriyo, inta cashareen fasalka shanaad ka dhiganay, xiisadda maanta aan dhiganayna ama casharka aan dhiganaynana waa kii shanaad. Bogga buugga aad ka helaysa buuggaaga daabacan ee manhajka waxa weeyaan bogga 121. Waayahay, ereyga haddaba rafasho oo ah ciwaanka casharka, wuxuu macnihiisa saxday waxa weeye waa galgalasho. Rafasho macnihiisa saxda ah waxa weeye galgalasho.
Celiyo, waan kuusoo aan kuu soo baxee.
Laakiin erey ahaan markaynu afka Soomaaliga ku dhex adeegsanayno, waxyaabo dhowra ayuu micnayaalkeed gedisan ku yimaadaa. Matalan, tusaale ahaan, firfirta. Marka matalan shaygu aad aragto fir dhabanaya oo firfirleynaya, waxaa la yidhahdaa wuu rafanaya. Kalluun biyaha laga saaray oo kale, intaanu naft ka bixin wuu firfirleeyaa, wuu rafanayaa baa la yidhahdaa. Haddii aad marka dhinac kale haddana loo qaado, shay qof la kadeedan yahay haddii la arko oo uu qaadi kari laayahay ama se samayn kari laayahay ama se tiigsan kari laayahay, waxaa la yidhahdaa, "War, waxaad la rafanaysaa waa maxay?" Markaana karid la-aan bay la micno tahay. Marmarka qaarkood marka shay qof aad aragto gowgowlaya oo xumaynaya, waxaa la yidhahdaa, "War kii hebel waxaas iyo waxaas uu ku raftay." Macnaha markaana waxaa loo jeedaa wuu xumeeyey amase shaygii uu sii kharibay. Marka ereyga rafasho macnayaasha yaree isku wada dhowdhow ayuu la yimaadaa. Wuxuu noqon karaa daalaadhac. Rafasho daalaadhac buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa firfirleyn, firfirleyn. Wuxuu kaluu noqon karaa kadeed iyo wixii lamida. Macnayaasha dhowrkaa ayuu ku iman doonaa, laakiin macnihiisa saxda ee ugu saxsani waa galgalasho ama firdhabasho. Waayahay, bal casharkeennii haddaba u kaalay. Rafasho waa geeraar. Saddexdii imaase ee aynu ku dhiganay cutubkan, tii ugu horreysay waxay ahayd Xaashida iigu qortaan, geeraar bay ahayd. Casharkeennii labaadna waxay ahayd hees dhaanta ah oo ahayd Aan ooya albaabka ii xidha. Labadaasiba mid walbaaba warkeeda iyo waayaheeda ayay ka hadlaysay. Midna gabyaagiibaa isku ammaanayey oo tirintiisa maansi iyo awoodda uu leeyahay buu ku soo bandhigayey. Midii kalena gumaysidiidkii iyo nacaybkii uu gumaystaha uu qabay buu dadka ku baraarujinayay oo Aan ooya albaabka ii xidha. Waa casharkeennii inoo soo dhammaaday. Casharkan maanta aynu dhiganayno waxaa la yidhaahdaa rafasho. Rafasho waa geeraar jacbur ah. Jacbur macnaha geeraar aan bilow iyo dhammaad xarafraaciisa sugnaynoo mararka meelaha qaar xarafkii iyo deelqaaf ku jiro oo xarafkii xaraf kale looga baxayo oo aan sigib tirnayn oo tirintiisa culis iyo habraaciisu aanu dhammaystirnayn, laakiin geeraar ahaan buuxa weeyi. Jacburka kaasaa la ydhaha, oo waxaa tiriyey abwaankii weynaa ee Cabdilaahi Cabdi Shube, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, kaasi oo caan ku ahaa majaajilada dadku uu ku qoslo. Majaajilada waxaa la yidhaahdaa tixaha yaree gaagaaban ee ruwaayadaha inta badan caan ku ahe looga dan leeyahay in lagu maadsado, had iyo jeer dadka lagaga qosliyo, waxyaabaha xifaalada ah iyo kaftanka ee bulshada dhexdeeda lagu soo qaadqaato, ruwaayadaha dadka lagu maaweeliyo ayaa la yidhahdaa majaajilo. Waa tixooyin yaroo gaagaaban, ujeedadeedu iyo dulucdeeduna Maadaasoo keliya maaha ee xataa wacyigelinta iyo dadka baraarujinta ayaa looga faa'iidaystaa, iyadoo qaab maadaysiya iyo ku qosol ah loo dhigayo. Tixdani markaa waa tix majaajilo ah oo had iyo jeer majaajilada uu dadku ku qoslo ayay ka mid tahay. Dhinaca kale markaad ka eegto, waa geeraar xaqiiqda ku qotoma, iyadoo majaajilo ah oo maad ah oo qosolkeedii iyo farxaddeedii iyo riyaaqii wadata. Haddana dhinac kale haddaad ka eegto u fiirsato, waxaa tixdu ka hadlaysa ama geeraarku ka hadlayaa waa wax dhabta iyo xaqiiqda ku qotomo oo wada run ah oo wada sax ah. Waayahay, iyadoo xaqiiqda ku qotonta haddana qaab maadaysiya oo ku qosala u dhigan. Haddaynu mar dul marno haddaba, waxa uu yidhi: geeraar laabta ku raago, calooshuu rafanayo, ruux kastoo kol maqlaana qosol uu rafanaayo, ragax aan kaga siiya ee ruux walowba dhegayso. Rahu hadduu biyo waayo, dhoobaduu ku raftaa, inankaan la rabayna edaabtuu ku raftaa. Reer magaalo gaboobay hadday ruux murmayaan, budka soo rogan maaye walluhuu ku raftaa. Dilaal saylad ku raagay xadhigguu la raftaa. Rubiyad aan sarrifnayni kiishaday rafataa. Awrkii heerye ridaana haamuhuu la raftaa. Ruuxa biilka aan hayni hilbuhuu la raftaa. Nin qabyaalad rasaystay ciil uunbuu la raftaa. Ramad geela nin maalayna kibir buu la raftaa. Meel rasaastu dhacayso meydku wuu ku raftaa. Diyaarad riin ka xumaaday samaday rafataa. Rabbigay ninka diiday ee rasuulkii ka roorayna cadaabtuu ku raftaa. Wadaad aan ruugin qur-aankuna kitaabkuu rogrogaayo subciskuu la raftaa. Nin weynuun run aqoon xaaskiisa way isla raftaan. Roob magaalo ku hooray ramaas soo bixin maayo eh laamiduu ku raftaa. Anna waan shumayaayoo xikmad aan cididoonin iyo hadal baan la raftaa. Siyaasad ruuxa jeclaystana isagoon waxba haynin ciraduu la raftaa, buu yidhi. Intaa yare dambe markaa xaraf raacii ra'da ahaayee marka hore soo socday ayaa ka yar baxsan. Waa sababta loo yidhi geeraarkani waa jacbur. Bal haddaba u kaalay qaybtii ugu horreysay. Waxa uu yidhi: geeraar laabta ku raagoo calooshuu rafanayo, ruux kastoo kol maqlaana qosol uu rafanaayo, ragax aan kaga siiyae ruux walooba dhegayso. Intan yaree geeraarka uu ku furfuranayo araar baa la yidhaahdaa. Waa hordhaca maansada. Wuxuu ku iba furanayaa waxa uu soo wado ayuu leeyahay: baldadow, geeraar sidaasa oo muddo aan niyadda ku hayay oo qalbigaygu ka soo go'ay oo qof kastoo maqlaana qosol uu la dhacayo ayaan maanta idiin wadaaye, bal hadda warkabaan jagac idinka siiyey, idhegaysta, buu leeyahay. Dadkii buu dhagahoodii markaa soo jeedinayaa. Waxa uu yidhi: geeraar laabta ku raagoo calooshuu rafanaayo, ruux kastoo kol maqlaana qosol uu rafanaayo. Waxyaabaha had iyo jeer qosolka maansadan ku keenaya waxaa ka mid ah ereyga rafashuu kolba dhinac u qaadqaadaya. Ereygaa rafashaan kaa dhammaanaynba kolba siduu u adeegsanayaa xataa yaa maada ka mid ahi qosolka. Wuxuu yidhi: geeraar laabtayda ku raago calooshuu rafanayay, calooshaydiiyo uurkaygu sidaa ugu jiray oo muddoba aan ku fikirayay talow goormaad sii daysaa ee talow goormaad sii daysaa. Geeraarkaasoo ruux kastaoo kol maqlaana, ruux kasta ama qof kasta oo hal mar maqla oo dhegihiisa uu galaana qosol uu la rafanayo, la dhacayo, uu la qoslayo, maad iyo riwaayad u dhammaanayo, ragax aan kaga siiya eh. Ragax, ragax iyo jagac iyo qac iyo marka hore waa iska erey dhawaaqeed, laakiin wuxuu u jeedaa han sii daayo, bal han idinka dhaca buu u jeedaa. Ragax aan kaga siiyo oo macnihii aan gabayga idiin tiriya maanta eh, ruux walowba dhegayso oo bal dhegahagaysiiyo bahalkaasi qosolka miidhana ila dhegaysta, buu yidhi. Markaa waa intan waa hordhac araartii geeraarka weeyi, dadkuu ku soo jeedinayaa geeraarkii iyo bal waxaan qosolka lala rafanayo ayuu inoo soo wadaa. Ereyada halkaa ku jira waxaa ka mid ah rafasho oo loo jeeda galgalasho. Ruux waa qof buu u jeedaa. Ragax aan ka siiyana waan idiin soo tabiyey buu leeyahay, macnaha aan idiin soo daaye, i dhegaysta. Ku sii soco. Wuxuu yidhi: rahow hadduu biyo waayo dhoobaduu ku raftaa, inankaan la rabayna edaabtuu ku raftaa. Reer magaalo gaboobay hadday ruux marmayaan budka soo rogan maayo walluhuu ku raftaa. Dilaal saylad ku raagayna xadhigguu la raftaa, buu yidhi. Yaa salaam!
Rahu hadduu biyo waayo, dhoobaduu ku raftaa. Waa run. Ruhu wuxuu ku noolyahay waa xayawaanka yaryar ee beribiyoodkaa. Inta badan barwaaqadu marka lagu jiraa raha la maqlaayo, cidiisa iyo mashxaradiisa la dhegaystaa. Mar haddii uu biyo waayo, wuu is aasaayo. Waa waxa xayawaanada sidaynu ku dhiganay cilmiyada suula ayuu ka mid yahay. Gugoo keliyuunbaa la arkaa. Mar hadduu ruhu biyo waayo, noloshiisu ma fiicna buu leeyahay. Dhoobadunbaa laga soo heli isagoo dhoobadu ku raftaa, oo noloshiisu markaa ma hagaagsana. Shay walba mar ay xaaladiisu xun tahay ayaa jirta. Matalan buu leeyahay, ruuxu hadduu biyo waayo oo kale, arrinkiisu ma fiicna, noloshiisuna rafaad ayay ku dambaysaayoo dhoobadunbuu ku raftaa buu yidhi. Waa kow, waa run. Bal tan labaad eeg: inankaan la rabaynaa edaabtuu ku raftaa. Wiilkii aan la tarbiyadayn ee waddada saxda aan la tusin, xumaantana laga reebin, een waalidkiisa ku soo tabcin, een akhlaaqda wanaagsan marka horeba lagu soo ababin, marka dambuu ku fashilmaayo, akhlaaqdiisaa xumaato, asluubtii wanaagsanayd ayuu isaguna ku raftaayo, oo nin edeb daran oo dadka isla kadeedmaan ayuunbuu isna noqdaa. Waa xaqiiqyaduna. Bal wuxuu run sheegaya: ruuxu hadduu biyo waayo, dhoobadu ku raftaa. Waa run. Wiil yarkii horan la rabayn, haddoon edaabta marka hore lasoo barina, markuu weynaado lama tarbiyadayn kara ee akhlaaqdu isna ku raftaa. Waa run yaduna. Reer magaalo gaboobay hadday ruux murmayaan, budka soo rogan maayo, walluhu ku raftaa. Reer magaaluhu waa ruuxa magaalada dee ku dhashay, ku koray, een miyi iyo meel hawlitaalle iyo rag arrinkiisa iyo waxba aan arag, ee raaxa ku korkaa, een magaaladiisa ha dhaafin, ee had iyo jeer reer magaalo la yidhaahdaa. Reer magaaluhu dhinac markaad eegto reer miyiga wuu ka ilbaxsan yahayoo dee wuu ka hadal badayo, waxyaabo fara badan aqoon buu ka aqoon buu sheegtaayo, waxa rag waxbuu kaga horeeyaa. Dhinac kale haddaad eegtana, xaqiiqda wuu ka beydhsan yahay oo ninka reer miyiga ayaa runta uga dhow. Ninka reer miyiga haddaad ismaagtaan, laba midun bay noqon: inuu kaa cabsado iskaga tago iyo inuu dee budka soo rogto ku dilo. Ninka reer miyiga wax uga dhexeeya ma jiro. Reer magaaluhu laakiin farsamay ku daraano. Maantoo dhan buu hadday ruux is haystaan halkan ka bootaynaya: uga walloon ku dili, weliibilaynaan dhulka kula dhici, wallaahinaan ku liqi. Ma isagaa liqi kara? Isagaa dhulka la dhici kara? Walluhuu ku maantoo dhan soo celcelinayaa baalaxuufta si uu ninkan u jabo oo uu u jabsado. Tiibuu soo qaato, wuxuu ku yidhi: reer magaalo gaboobay oo magaalada ku raagay hadday ruux murmayaanay is haystaan oo iskhilaafaan, budka soo rogan maayo, dagaalami maaye, walluhuu ku raftaayo, booto iyo hanjabaad iyo ayuu ku dayaayo, si uu u jabsado hadal buu ku meelmaryaa, arrinkiisa ku muquuniyaa buu leeyahay. Reer magaalo gaboobay hadday ruux murmayaan, budka soo rogan maayo, dagaalami maayo, wax iska celin maaye, wallaahida dhaartaa ayuu ku raftaayo maantoo dhan ku celceliya. Taasina waa xaqiiq. Imisaad haysaa? Rihii, wiilkii yaraa in la rabay iyo reer magaalihii gaboobay. Mid walbaana wixii uu ku rafanayey buu kuu sheegay. Kan afraad muxuu yidhi? Dilaal saylad ku raagay xadhigguu isna la raftaa. Dilaalku waa ninka had iyo jeer xoolaha iibiya. Waa xoolaha waxyaaba xadhigkay iibiyaanba xadhiggiisa ayaa had iyo jeer waxyaabaha muhiimka waa dilaalka agtiisa muhiimka ka ah xadhiggaa ka mid ah. Neef bilaa xadhigga looma keeno. Mar alle marka neefka xadhigga lagu soo xidhay loo keenana, xadhiggaa markuu iibiyo waa la celiyaa. Dabadeedna dilaal saylad ku raagay waxaan laga waayen isagana xadhiggaa uu sito iyo neefkaa uu jiidayo. Markaa wuxuu yidhi dilaalku markuu gaboobuu saylad ku raago, isagana waxyaabaha isla daalaadhacsay, isla ildaran yihiin xadhiggaa ka mida buu leeyahay, oo xadhiggaa neefka ku xidhan ayuu isna la raftaa, ayuu la kadeedan yahay, oo 24-ka saacadoodba lagu arkaa isagoo jiidaya. Kaasina waa kaa. Afartaasiba afartaas arrimood bay la raftaan buu yidhi. Ereyada halkan kaaga soo baxay maxaa ka mid ah? Rabayn waxaa loo jeedaa tarbiyayn. Edaabta marka la barayaa loo jeedaa. Edaabtuna waa asluubta ama waxaan akhlaaqda laydhaha. Muranku waa ismaandhaaf. Wallaha wuxuu u jeedaa waa dhaar. Dilaalkuna waa ka xoolaha iibiya. Soo dhaaf. Rubiyad aan sarrifnayni kiishaday rafataa. Awrkii heerye ridaana haamuhuu la raftaa. Ruuxa biilka aan hayni hilbuhuu la raftaa. Nin qabyaalad rasaystana ciiluunbuu la raftaa. Ramad geela nin maalina kibir buu la raftaa. Bal kuwana eg, mid walbaaba arrinkaa uu la rafanayu soo dhigay. Wuxuu yidhi rubiyad aan sarrifnayn kiishaday rafataa. Rubiyaddu waa lacagihii hore la isticmaali jiray.
Waxaa lagu sheegaa inay tahay lacag dalkan Hindiya iyo Bakistan iyo laga isticmaalo wakhtiyadii aynaan lacagta haysan ee Ingiriisku dalka imanayey. Waxyaabihii uu mushaharada dadka u siin jiray baa rubiyad yaroo dhexda ka daloosha ayay ahaan jirtay. Lacagba markaa waxaasaa ugu horreysay. Qofku wuu jaxaasi jiray oo kiishkuunbuu iskaga ridi jiray, ilaa lacagba looma baahnaynoo dadku xoolo cun iyo wixii dalaga usoo baxay cuni jireen oo dadku cad iyo caano ayay ku noolaayeen. Markaa rubiyad cid alla cid u baahnaydba may jirin. Rubiyad markaa aan sarrifnayn oo meel ku jirtaana cid alla cid soo saaraysa iyo wax lagu falayaa ma jirtay, kiishaduunbay iskaga dhex jiri buulo, halkaasunbay rafataa. Rubiyaddu markaa waa lacagtaas berigaa hore la isticmaali jiray. Wuxuu yidhi markaa rubiyad aan sarrifnayni kiishaday rafataa oo halkaa unbay ku jiri buuli. Awrkii heeryo ridaana haamuhu la raftaa. Awrka hayinkaa ee heeryada rida haddii ay intaanu layli bixin, awrtu marka waxay lagu raraba way tuuraan. Markaa wax kaloo la rarta la waayo, awr aan weli la layliin la rarto buubaalah heeryadu tuuraa. Dabadeedna dhibaatooyin baa ka yimaado. Marka dhaanka la tagay haamaha lagu soo raro ee uu iska tuuris yidhaa buu la cayn wareegaa. Arrintiisu markaa markuu cayn wareego uu ganac jabaa, dhibaatooyin buu halkaa kala kulmaa. Markaa wuxuu yidhi awrka heeryada iska ridaana marka haamaha lagu soo raro biyaha ee buuxa ayuu la kadeedmaayuu la raftaa isaguna. Waa run. Ruuxii biilka aan haynina hilbuhuu la raftaa. Ruuxii biilkii xaafadda uu siinayayba aan haynina, dee waxay xaafaddu cunaysay buu isna la kadeeday oo la daalaadhacaya, oo hilbuhu dee waa waxyaabihii reerku quudanayay. Ruuxa markaa biilka aan haynin, wixii uu masaariiftii aan haynina, hilbihii iyo waxyaabihii loo baahnaayo reerku u baahnaa ama isagaba u baahnaa ayuu la kadeedan yahay oo soo helidoodiiba ku adag tahayo dhinac alla dhinac uu ka keeno uu garan laayo. Taasaa isagana ciishay buu leeyahay. Ruuxa biilka aan hayni hilbuhuu la raftaa. Nin qabyaalad rasaystayna ciiluunbuu la raftaa isaguna. Sida waxyaabaha aynu hore usoo qaadanayba, mid walbaaba shaygaa uu la rafanayo ayuu ninka qabyaaladda had iyo jeer ku talax taga ee dadka kala qoqoba ee qabyaalad darteed dadka qaar u naca, dadka qaarna u soo dhaweysta, ee qabyaalad darteed doono waxaanu lahayn inuu ku cuno, xaq qof kale leeyahayna inuu ku duudsiyo, qofkaasi wax kale kama dhaxlee, ciil uunbuu marka dambe la raftaa. Ifka intuu joogana caloolxumo iyo dadnacayb buu ku noolaanaya. Aakhiro marka uu tagana cadaab alleh ayuu ku noolaanaya, ayuu ku dambaynaya. Labadaba faa'iido markaa qofkaasi ma helo, cidhibtiisa dambe oo dhanna way madowdahay. Markaa nin qabyaalad rasaystay, macnaha dee qabyaaladda kaydsaday oo qabyaalad urursaday, ciilunbuu marka dambe la raftaa buu yidhi. Ramad geela nin maalayna kibir buu la raftaa isaguna. Ramad geela, ramadka waa geela dhalay, weliba dhalmadiisu cusub tahay. Nin geeloo kadin geeli u dhaleen oo 100 halaad maalayaa, isna dee nimco halkii ugu dambeysuu ku jira. Bini aadamkuna nimcada ma xajiyo. Markay isku gaarhgaaraan ee caanihii iyo wax walba uu isla helo, kibir buu sanka biyaha ku cabaayo. Markaas marka dambe kibir buu ka qaadaa. Markaa wuxuu yihi ramad geela nin maalayna isna kibiruunbuu la raftaa. Rubiyad aan sarrifnayni kiishaday rafataa. Awrkii heerye ridaana haamuhuu la raftaa. Ruuxa biilka aan hayni hilbuhuu la raftaa. Nin qabyaalad rasaystana ciilunbuu la raftaa. Ramad geela nin maalayna kibir buu la raftaa. Rubiyad waa lacagta Hindiya iyo Bakistan oo mar dalkeena laga isticmaali jiray. Kiish waa bushqad lagu rito, wax lagu rito, ama lacag ha noqoto ama dahab ha noqoto, wixii wax lagu rito kiish baa laydhaa. Rasaystay, kaydsaday ama urursaday. Ciilku waa caloolyowga ama isciilkaambiga, caloolxumadaa laydhaha ciil. Ramadna waa geel dhalay oo dhalmadiisu cusub tahay. Soo dhaaf. Weli wuu sii wadaayo, wuxuu yidhi meel rasaastu dhacayso meydku wuu ku raftaa. Diyaarad riin ka xumaaday samaday rafataa. Rabbigay ninka diiday ee rasuulkii ka roorayna cadaabtuu ku raftaa. Wadaad aan ruugin qur-aanku kitaabkuu rogrogaayo subciskuu la raftaa. Intaasina intaasay la rafataa buuli. Meel rasaastu dhacaysa meydku wuu ku raftaa. Meel haddii dagaal ka dhaco oo foolka fool laiskugu hor yimaado oo qoloba qolada kale wixii ay awood lahayd usoo bandhigto oo rasaastu meel isdhaafto, maxaa laga sugayaa? Inay cidi ku dhimato. Markaa wuxuu yidhi meel haddii dagaalba ka dhaco rasaastu dhacayso, Meeshaa miid baa ku rafanaya buugi. Waa kow. Diyaarad riin ka xumaadayna samaday rafataa. Diyaaradda haddii jiinku ka xumaado iyadoo duulimaadkii ku jirta, oo matalan tusaale ahaan wuxuuni ka kharibmo, ama ay isbaktiiso, ama ay diyaaradba u bixi waayaan, ama ciladiba ku timaaday hashkadayso, dee soo degi mayse, samadaa unbay adna ku rafan buu yidhi. Marka dambena waxayba halis u tahay inay rogmato. Diyaarad riin ka xumaaday yadna samaday rafataa buu yidhi. Rabbigay ninka diiday ee rasuulkii ka roorayna cadaabtuu ku raftaa. Allah iyo cisag. Rabbigay ninka diiday, ninka Ilaahay amarkiisa iska diiday, rasuulkii calayhi salaatu wasalaam sunnihiisiina ka rooray ee isna raaci waayey, labadaa amarkii Alle iyo amarkii rasuul ninka ka baydhay, aakhir halkuu ku dambaynayaa? Un cadaabtuu ku raftaa. Aakhiro maalinta marka la tagay laysa soo saaray lays xisaabinayana waxaa lagu daraa safka naarta. Diinteennaana inoo sheegtay qof kastoo amarka Ilaahay diida, sunnaha rasuulkana raaci waaya, aakhiro inuu cadaabta gelayo ayuu halkaa sheegay. Markaa wuxuu yidhi rabbigay ninka diiday ee rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ka roorayna cadaabtuu ku raftaa. Wadaad aan ruugin qur-aanku kitaabkuu rogrogaayo subciskula raftaa isaguna. Wadaad aan ruugin qur-aanka, qur-aan ruugga waxaa la idhaahdaa wadaadka marka horeba sheekha ahaa ee diinta bartay, aadna camalfalkeeda ku foogan, 24-ka saacadoodna qur-aanka akhriya ayaa la idhaha qur-aan ruug. Markaa wadaadka aan ruugin qur-aanka, diinta intuu bartay ku camalfalay, weliba qur-aanka akhriskiisana badiyey, weli wadaadka aan intaa samaynin ee qur-aanka ruugin kitaabkuu rogrogaa, ilayn ma xafidsanee, marka aayad loo baahdaba kitaabkuu baadhaa ayuu kitaabkuu ka eegaa. Dabadeedna subciska iyo marka la doonayo in layska dhegaysto ama qur-aankii la wada akhriyo ama lasoo meeriyo aayadihii, subciska kaasina wuu la kadeedmaayo, wuu la raftaa buu yidhi. Wadaad aan ruugin qur-aanku kitaabkuu rogrogaayo subciskuu isna la raftaa buu yidhi. Imisuu inoo soo sheegay? Meel rasaastu dhacaysa meydku wuu ku raftaa, kow. Diyaarad riin ka xumaaday samaday rafataa, laba. Rabbigay ninka diiday ee rasuulkii ka roorayna cadaabtuu ku raftaa, saddex. Wadaadaan ruugin qur-aankuna kitaabkuu rogrogaayo subciskuu la raftaa, afar buu halkan inoogu sheegay. Mid kastana xaaladiisa iyo waxa uu la rafanaya buu raaciyey. Riinka ereyada cusub ee halkan ku jira waxaa ka mid a riin waa mashiinka qayb ka mid a, ruugin aada u baran oon akhriyin baa loo jeedaa. Subciska waa qur-aan akhriska wadarta ah, oo qur-aan akhriska guruubka lagu akhriyo ee la subciyo inba in akhrida lasoo wareejiyo, wadaadadii hore aada u isticmaali jireen, ama ardayda qur-aanka baranaysa ay isticmaasho si ay qur-aanka u xafido. Habkaa qur-aanka loo akhriyaa la dhaha subcis. Riin waa mashiinka qayb ka mid a, ruugin aada u baran oon akhriyin. Subciska waa qur-aan akhriska wadarta gruubka lagu akhriyo. Soo dhaaf. Nin weynoo run aqoon xaaskiisa way isla raftaan. Roob magaalo ku hooray ramaa soo bixin maayo eh laamiduu ku raftaa. Halkana labadaasuu inoo soo sheegay iyo waxay la rafanayeen. Wuxuu yidhi nin weynoo run aqoon xaaskiisa way isla raftaan. Nin weynoo xaas leh oo mas-uula oo reer ka dambeeyo ubad sugayo, haddaanu reerkiisaa runta ku dhaqin, mar walba xaaladiisu waxay tahay iyo wuxuu hayo waxaanu ahayna runta uga sheegin, xaaskiisa way isla il daran yihiinoo way isla kadeedmaan buu yidhi. Oo ninku hadduu mar mas-uul yahay, mas-uuliyaddu waa wax Ilaahay ragga saaray. Had iyo jeer qofka bini aadamkaana waxaa laga rabaa mas-uuliyaddiisaas inuu hoos u eego oo uu runta ku dhaqo. Hadduu mar walba been u sheeg is idhaahdo oo waan soo wadaa iyo biilkii mushaarkii maanaan qaadan iyo wallaahi intaasaa yaa iga runa iyo wallaahi inaanan waxba alla waxaan hayaanin jirin iyo uu been ku dhaqo, beentu way raad gaaban tahay oo maalinta la ogaadunbay xaaskiisa ku kala tegayaan. Sidaas darteed nin weynoo run aqoonoo runta had iyo jeer biyo kama dhibcaankaa aan reerkiisa ku dhaqin, xaaskiisa iyo ooridii uu mas-uulka ka ahaa way isla kadeedmaano, way isla ildaranyiin. Roob magaalo ku hooray ramaa soo bixin maayo laamidu ku raftaa buuli. Roobku wuxuu macno ku leeyahay dee inuu meelaha beeraha ah iyo dhulka wax ka soo baxayaan iyo banaanadaasi iyo miyada inuu ku do-o ayuu macno ku leeyahay, markaaba dalaga uu soo saaraa ama ramaaska soo bixiya. Laakiin hadduu laami magaaladeennaa ku do-o, uu magaalooyin iskaga daba do-do, dee waa daaro midhan iyo laamiyo midhan, wax alla wax ka soo baxayaa ma jiro.
Inkastuu magaalaba miyi roobka looga baahan yahay, haddana roobka waxaa loogu baahi badan yahay miyiyada. Sidaas darteed buu yihi, roobku hadduu magaalo ku hooru ku do-o, rabaa soo bixin maayo, doog ka soo saari maaye, laamidaa unbuu ku diyi buu yihi, isaguna ku rafaniyo uu iskaga dabadiyey. Wax alla wuxuu ka soo baxaysa laamiduna ma jirto buu jeedaa. Halkanna waxaa inooga soo baxay nin weyn, waxaa loo jeedaa qof mas-uulah. Xaaska waa oorida la qabo, ku hooray waa ku da-ay. Laamiduna waa wada baabuurta dhisan weeye, wadada baabuurta marto ee weliba dhisan ee daamurkii iyo ay yaalaane sima weeyaan. Soo dhaaf. Anna waan shubmayaayo, wuxuu kusoo gebagabeeyey, anna waan shubmayaayo, xikmad aan cidi doonin iyo hadal baan la raftaa. Siyaasad ruuxa jeclaystayna isagoo waxba haynin ciradu la raftaa buuli. Anigan idinla hadlayaana sida waxaan idiin soo sheegay oo dhamme waxyaabaha ay ula rafanayaan ayaan anigunana sidaasaan u da-ayaayo, xikmad baan sidaa u shubayaayo, geeraaradayda iyo gabayadeeda iyo tixahaygu sidaasay isku daba socdaan, oo xikmad aan cid alle cid dan kaliha aanay jirin iyo hadal baan la raftaayo la daalaadhacaya buu la kadeedana. Siyaasad ruuxa jeclaystana, siyaasaddu waa kursi maamul oo raggan ku hirdamaya kuraasta maamulka ayaa la idhaha siyaasiyiin. Siyaasadduna waa xilkaa maamulka, wixii lagu doonoo dhan. Ruux hadduu mar kursi jacayl galo, uu siyaasadda galo, uu jeclaysto, isagoo waxba haynoon wax alla wax faa'iido oo kasoo galay weli aanay jirin, ayuu cimri degdeg ka qaadayo, ciraduu la raftaa buuri isaguna. Ninkaasina sidaasuu ku gaboobaa. Adna waa shumayaayo, xigmad aan cidi doonin iyo hadal baan la raftaa. Siyaasad ruuxa jeclaystanay isagoo waxba haynin oo waxba ka faa'iidin, ciradunbuu la raftaa buu yidhi. Shubmayaa wuxuu uga jeedaa waan qubayaa oo saasaan u daadinaya. Xikmaddu waa murtida, siyaasaddu waa xilalka dowladeed iyo raadintooda, ciraduna waa gabow. Halkaa waxay noogu dhammaaday cashirkeenii rafasho. Waxaad ka daawanaysaa waxa weeye waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysataan Raadiyo Hargeysa, oo anigoo ah macalinkeeni Liibaan Cumar Cabdi. Intaynu xiiso tan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.